Oo la yidhi haddaad nabad qaadateen ood nabad rabtaan, guddi baa soo magacaabateen, annana guddi baan ugu soo magacaabanaynaa. Way wada hadlayaan. Waxa ay ku wada hadlaan, dood baad qabtaan baa la yidhi, annana dood baanu qabnaa. Doodaas waxa ka soo baxa ba wax inooga go'ayaan, ama idinkaa noqon dad khaldan ama annagaa noqon dad khaldan, ama meel dhaxaynu isugu iman. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan in la wada hadlo oo laysu yimaado. Taa markay taagan tahay, innaga maxaa laynaga rabaa? Dadku waa laba qaybood, waa saddex qaybood. Qayb waa qaybta talinayso, qalinka haysa. Qaybtaa mas-uuliyad baa saaran, waa inay yacni dood jilicsan aanay dadka u soo qaadin. Qaybi waa qaybta walaalamuud yargal qofkaas yaa wax ku furan yihiin.
Muudgal dadka kale dhan muud bay ku jiraan, ku soco abo.
Markaas in maxaa kuu sheegaa, dad ay yihiin dadka qalinka haya, mas-uuliyadda haya, iyaga tala un baynu ku leenahay, wax kale kuma lihiin. Waxaynu ku leenahay dadka kanu dood jilicsan uma baahna, dood midha dhala oo waxa la isku ogyahaya, oo waxa haddaanu shucuubta mandaqada leenahay aanu diidanahaya, oo waxaanu ogol lahaya, oo wax rag nooga dhinteena, doodaasaanu qabnaa. Meesha geeye. Nimanka la magacaabay hadday noqdaan niman qaadi kari waaya, anigu dee uma malaynayo Cabdikariin Xasan Jaamaco, waxa weeye wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya, haddana ahaa aasaasayaashii jaamacadda Simad, oo nin yacni aqoon-yahana ah baa ku jira. Waxaa ka mida, ii sheeg, Salmaan Cabdimadoobo kalaa ka mida. Waxaa ka mida rag badan oo aqoon-yahanaabaa ka mida oo yani aynu garanayno qaybtooda, qaarna aynu weji naqaana, qaarna weer naqaan baa jira. Raggaasoo kale de kuma ogi rag yacni dhayal dhayal meelaha maxaa kuu sheega. Weliba markay siyaasi tahay, doodda ay u baahan tahay raggii mudnaa baa la diray. Taasi waa dad. Dad labaad baa jira, waa innaga dadka caadiga ah ee miyirka qaba, ee waxa weeye garanaya in loo taliyo, garanaya markooda inay taliyaan, garanaya inay mas-uuliyad leeyihiin, mas-uuliyiin leeyihiin, garanaya waxa maxaa kuu sheega ay xaqa u leeyihiin, waxaana xaqa u leeyihiin. Innaga maxaa inala gudboon? Marka waxaa kula gudboon hal wax: talada bixi bes, wax kale kulama gudbe. Intaad isa soo maqiiqdo adoo Yurub iska jooga ama Maraykan jooga, ha odhan maxaabiista lama sii dayn karo oo yaa kaala tashanaya, lama wada hadli karo oo yaa kaala tashanaya, sidaa lama yeeli karo. Waxba ma odhan kartid, lama yeeli karo ma odhan kartid. Miskiin yaa dalas ma odhan kartid. Haddaana ku leenahay Yurub baad iska joogtaa, Maraykan baad iska joogtaa, talaad leedahay. Anigoo hadda dal mara maxaan leeyahay? Anigu recommendation bas baan leeyahay, talaan leeyahay. Madaxweynahaygo waxaan rabaa inay sidaa iyo sidaa baan codsanaya, sidaasay ila tahay. Laakiin isa soo maqiiq oo waxa weeye intaa TikTok lama yeeli karo oo yaa tala kaa weydiina, miskiin yahow. Dadka kanu isdabayaac iyo isdhinacyaac iyo waaqwaaq horay u soo mareen, mana doonayno, nalagumana dhaqayo. Taariikhiyanna wayna soo martay, waxaanu ka faa'idnay iyo maxsuulkeediina waa waxa keenay in 800 oo wiil dhimato, oo maanta wixii tala xumaatay oo qalloocantay ay keentay. Ma doonayna taa. Dalkan dad baa ka taliya, madax ka ah. 100% miyay saxsan yihiin? Maya, ma saxsana. Oo waayo bini'aadanka Alla abuurayba sidaa uma samaysna. Inaan 100% aanoo dalmara aad iga sugto inaan sax noqdo, waad khaldantahay walaale. Sunnaha ibni aadankaadna khilaafaysa. Firdhiya wuu khaldami, waanu soo qaban. Wuu gefi, waanu la hadli. Madaxweyne ku-xigeenku wuu gefi, waanu soo jiidi, waxbaanu u sheegi, waanu la talin. Talad ku noolkaasaa bini'aadanku ku socdaan, laakiin 100% baanu sugaynaa dowladdu inay saxsanaato. Qofka saa doonayo, walaala, dunidan sida looga nool yahayna ma taqaanid, sida loo dhaqmana ma taqaanid, sida tadawurka nololeed u socdayna ma fahamsanide. Waxaad doonaysaa dadkan inay malaa'ig noqdaan. Allana ibni aadankaba saa uma samayn. Taana aan taa uga gudbay. Qodobka kale, dad baa jira qarriban 24-ka saac wuxuu doon. Shalay wuxuu lahaa, maxaa kuu sheegaa, maxaa loola hadlaya, maxaa loola hadli waayey dadka, maxaa nabad loo qaadan waayey, maxaa kuu sheegaa in Ceerigaaba in la tegey looga soo horjeedaa, in dowladdu waa dowlad aan nabad rabin, colaadunbay. Maantana wuxuu qorayaa, isla isagiiba wuxuu qorayaa maxaa nabad Iidoor loogu magacaabay. Oo Iidoor ma Yuhuudba miyaanay dad Soomaaliyeed? Waynu isdilay mooyaane, dee waa dad Ilaahaybaa inoo dooray inay deris inala noqdaan. Sidaynu ula noolaanaynana waa inaynu inagu Oo maxaa kuu sheegay, inteenna aan aqoonna la baro, inteenna taqaana waa in ay iyagu dadka ku hogaamiyaan. Waa bini'aadan kula nool, lama duubayo dhulkooda, adna laguma duubayo. Qiyaamaha isugu kindhacaya sidaynu u wada noolaan lahayn baa laynaga reebaa mooyaane. Maxaa loola hadlay? Maxaa loogu tegey? Maxaa sena midna waan kusoo gebagabeynaya. Waxaan ku gebagabeynaya kala aynu kala barana dadkeena. Badankeena waa taqaaneen, in yaro inaga mid ha kala barato. Luuqadda dowladeed iyo luuqadda shacab way kala duwan tahay. Shalay wax badan oo aad samayn karaysay maanta ma samayn karaysid. Shalay waxaad disho laguma raacayn, waxaad baabi'iso laguma raacayn, waxaad rogto laguma raacayn, waxaad caydo laguma raacayn. Sabab qabiil reer hebel la dhahaad ahayd, waxaad madaxa ka gurtay oo dhan laguma haysto. Laakiin today nidaam dawliyaad qaadatay, shuruuc baa ku qabanaysa, shuruucdaa ku qabanaysa. Wax badan oo aad rabtana way kuu diidaysaa, wax badan oo lagugu samayn lahaana waa kaa difaacaysaa. Waa inaynu baranno saad u hadli jirto uma hadli kartid. Marka waxaan leeyahay aynu la jaan qaadno. Waxa weeye dabayl baa socota, dabayshaa socota waa minus iyo plus. Marna waxaad diidan tahaybaa iman, marna waxaad ogoshahayba iyo qof kale wuxuu diidan yahayba, maxaa kuu sheegay, ogol yahayba hoos u dhici, taada karaafkaaga kor u kici. Marka nolosha saasaa loo tadawurka loola socdaaye, lama qaylqayliyo. Maxaa waxaan u dhaceenaya? 100% baan sugaya mar walba si aan anigu rabay baan doonayaa. Arrin saxa maaha arrintana. Dad baa u guntan, dowlad baynu leenahay, system baynu leenahay. Nimanka kan waxa weeye qaarkood shaqooyinkoodii wadamo kale baa laga maxaa laga keenay, bajado dowladeed baa ku baxaya, lagu qarash garaynaya. In waxa weeye aanu noolaano, nabad helaan u dagaalamaynay, inaanu weliga iyaga dagaalano umaanu socon, umaanu dagaalamayn. Meesha nabad baanu ka rabnaa, nabaddana dariiqeedii inagu waynu haynaa. Ninka aan hayn hadduu yidhi walaalow dariiqii nabadeed ee aad ka hadlayseen baan kula qaadanaya ee bal ina wada hadalsii, wax ceeba halkaa ku jira ma garanayo. Waxaan kusoo gebagabanaya ereyga ugu dambeeya uu yahay, inagu mar walba talada wanaagsan baynu bixinaynaa. Dadkuna isdabayaac ma rabe eh, dadkanu isdhegaysi iyo in talisaya in loo taliya u baahan yahay. Dad laakiin yidhahda waan wada talinaynaa iyo go'aan baa TikTok ka gaadhaya inama dhaqayso. Dadka xunxunka ah ee waxa weeye ummadda qarribayana dee alla ha soo hanuunayeynu leenahay, ee meel walba la taagan, qaylada la taagan. Annagu buuq iyo muran kama bixi karna. Waa kuu socday gariiqaana weydi salaamay.
Thank you Dalmar, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaameyna dhammaantiin. Boqoradda adaa ule inaad qaado. Waa hadal
Walaal aad baan idin salaamayaa reer Waqooyi Bari dhammaantiin, dadka sharafta badana ku jira, inta kor joogta iyo inta hoos joogta oo idin salaamayaa. Horta ilmaadirayaal, anigu arrintan ma ogeyn, ma ogtahay? Saaka unbaa goor 6dii aan iska soo galay. Goor 6dii aroornimaa waxaan iska soo galay, maray ii ahayd baan TikToka soo galay. Saa qolaaba hoos kaalay, Balqiis baa ka warqabta. War maxaan ka warqabaa? Wixii baan cabaar dhegaystay. Soo qabso, soo qabso, waa soo qabsaday. Haye, nimanka la magacaabay ka waran, ma maxaabiistii bay sii daynayaan? Yaa idhahaya mataqaanaa? Waa dad reer Waqooyi Baryo aad handikaaba, wallahi waa handikaab kuwaas. Waxaan ku yidhi wareedhe, dowladda Waqooyi Bari hadday maxaabiist sii daynayso iyo hadday guddi magacaabayso, horta anu waxaad sheegaysaan kama warqabaa ku yidhi. Laakiin hadday magacaabayso iyo hadday maxaabiist sii daynayso iyo hadday, maxaan ku idhaahdaaye, kulligeen ina xerxerayso, dee iyadaa mas-uul inaga aan ku yidhi dowladdu. Laakiin guddida.